Maamulka degmada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa goordhoweed ku dhawaaqay in deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, aan wax shirara oo aysan xukuumadda ogeyn aan lagu qaban karin, iyadoo dhowaan magaalada Garowe lagaga dhawaaqay shir ay markaasi soo abaabuleen ama gola ay ku dhawaaqeen siyaasiyiin ka tirsan deegaanada Puntland oo markaasi uu hogaaminayo Guuleed Saalax Barre, oo horey markaasi ugu tartamay xilka madaxweynaha Puntland, sidoo kalena xilal kale kasoo qabtay deegaanada Puntland, iyo weliba siyaasiyiin kale. Maamulka degmada ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ammaanka iyo xaaladda deegaanada markaasi khalkhalgelin doonto, hase yeeshee aan markaasi cidina ogolaan doonin deegaanada Puntland in wax shira lagu qabto, gaar ahaan magaalada Garowe. Duqa ayaa waxa uu markaasi arrintan uga dan leeyahay in markaasi aysan dhici karin wax markaasi ah in shir lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, Garowe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.